Akhrintii labaad, runtii waxaan odhan karaa doodayadii akhrintii koowaad xildhibaanadii hadlay, waxaan is leeyahay waxaa lagu soo ururiyey hadallada u dambeeyey ee hadda uu akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyaddu Qowdhan, oo ahaa oo uu yidhi cilladaha uu guddigu ka helay warbixinta xisaabta sanadka 2024-ta. Wuxuu ku sii caddeeyey haddana lambarka afaraad oo uu sheegay, wuxuu yidhi wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan. Guddigu intuu ku guda jiray baaritaanka la xiriira xisaab xirka 2024-ka waxay wax ka weydiiyeen habdhowraha guud ee qaranka sugnaanta iyo xisaab xirka 2024-ka, waxaana ka ogaadeen in ay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, isla markaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Si guud baa laynoo ku sheegay, laakiin cidda ay yihiin iyo wasaaradaha ay yihiin iyo dakhligu inta uu la eg yahay iyo yacnii nalooma caddayn. Waxaa naloo ku sheegay si mujmalah. Waxaana codsanaynaa wasaaradda, waxaan mar labaad ka codsanaysaa, aan ka codsanaynaa wasaaraddu in ay noo soo caddayso iyadoo tafatiran cadadka lacagaha wasaaradaha qaladaadka galay. Taa waanu u baahannahay insha Allah si xisaabteenna ay u noqoto xisaab daah furan oo dhammaystiran. Markaan taa ka tago, warbixinta sanadka awal waxay ahayd xeerka qoondada awal la yidhi warbixinta maaliyadda sanadka ku dhammaaday 31 Diseembar 25. Wasiir, waad ku mahadsan tahay diyaarinta iyo soo gudbinta xeerka qoondada miisaaniyadda 25-ka. Wasiir, sidaad og tahay, dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar uu ugu horreeya dastuurka dalku, waxaana ka mid ahaa xeerarka sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu. Meeshan waxaa laga ansixiyey sharciyo badan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo dhowrayay daahfurnaanta iyo xisaabaadka maaliyadda, oo u baahan in la ilaaliyo lana dhaqangeliyo maadaama ay ansixiyeen labada gole. Wasiir, xeerka qoondada miisaaniyadda 24-ta ee laga ansixiyey golaha wuxuu qorayay cutubkiisa saddexaad, beyjkiisa lixaad, qodobka 14aad, dhito inay la socotaan baan qiyaasaya. Dhito wuxuu qorayay nambarkiisa koowaad: dakhliga iyo deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda, waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood, oo ay ka bilaabanayso markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Waa xeerarkii la ansixiyey. Wasaaradda maaliyaddu waxay qoraysaa dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda. Isla cutubka saddexaad, beyjka toddobaad, qodobka 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka, inay madhaa ku qoran si electronic ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah. Markii taa aan ka tago, cutubka toddobaad, Beyjka 11aad, qodobka 18aad, nambarka koowaad ee dastuurka dalku. Inaad qorataan baan rajeynaya, wasiir, aad socotaan, idinkii baa sheekaysanaya. Cutubka toddobaad, beyjka 51aad, qodobka 87aad, nambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa inuu xilkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed in uu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqayseen inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna nooma idinaan soo caddayn. Su-aashaana waa idinka rabnay inaad nooga jawaabta haddaa warka haysaan. Haddii aan intaa ka sii gudbo, wasiir, su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiir, sidee golaha labada aqal ee hortaada fadhiya ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran su-aalihii lagu weydiiyey? Sidee ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran oo ay ku qancaan iyo malaayiinta Soomaalida ee kaa daawanaysa shaashadaha caalamka? Waxaa la rabaa, wasiir, inaad daweyso labada gole ee hortaada fadhiya iyo malaayiinta Soomaalida ay kaa daawanaysa shaashadaha caalamka in tuhunka maaliyadeed ee ku jira dowladdeenna oo idinku afkiinna hadda aad ka caddayseen, aad ku soo qordheen inay tahay lacaga si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin miisaaniyadda, aadna doonaysaan xisaabtii in laydin xiro. Waxaan wasi idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo labada gole ee matalaya golaha shacabka iyo maamul goboleedyada in aad qancisaan oo aad siisaan jawaab waafiya oo ay ku qancaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaan.